Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankana maanta waxaa haysto Tiger 3 oo teaserkiis lasoo bandhigi doono muddo dabcan 48 hours nagu soo foollay. Shirkadda caanka Yash Raj Films hurdada ka kaceen kadib markii cadaadis xoogan la saaray. Taageerayaasha Salman Khan waxay leeyihin sanadkan 2023 sanadkan noqon kara ayaan nagala reebin wacdaraha iyo dabcan iskoorada ay sameeyeen Shah Rukh Khan iyo Sunny Deol. Gadar waxaan ka warqabnaa two, Pathaan iyo sidoo kale Jawan intaba min 500 crore ayay dabcan lacagta nadiifka gaareen ama ay ka badan Jawan uu kusii darsan doonaa. Marka Salman Khan wuxuu leeyahay, anigoo taxanaha Tiger wato oo labada Tiger holac ahaayeen oo aad iyo aad loo jecel yahay aan layga reebin. Saa darteed marka Yash Raj Films waxaa le hadda hurdada kasoo kaceen, waxayna sameyn doonaan xayeysiintii ugu ballaan. Xitaa hadda waxaa la bilaaba posterada filimka in lagu dhejiyay meelaha train stationka oo laga raaca tareemada Bombay iyo sidoo kale shaleemooyinka iyo promotionka bilowday. 27-ka bishan September waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser yar oo kooban oo indhaha laga qabsan karin. Salman Khan iyo Katrina Kaif hogaamiyaalka taxanaha Tiger. Sidoo kale waxaa lagu soo daray Emraan Hashmi oo filimkan asiga laadar ka noqon doono, halka Shah Rukh Khan doorkiisa Pathaan uu kaga soo muuqana. Waa hubanti. Waxaa jirta xan ku aadana Junior NTR dabcan Spy Universe uu soo galaa shirkadan iska leedahay ayuu filimkan kaga bilaabi doonaa muuqaal kooban uu ku yeelana, ayadoo War 2-na Hrithik Roshan isla hogaamin doonaan Junior NTR. Saa darteed marka filimkan wax kasta isugu toosan, ma jirta sabab dib loogu dhigo in dabcan hadalhayntiisa la dilo. Bisha November uu soo baxaya toddobaadka ugu horeeya. Almost hadda waxaa la September gabagabay ku socotaa, October hal bil kaliya kuma filna film weyn oo in muddaa la sugay. Marka xayeysiinta si surprise ku bilaaban toddobaadkan gudihiisa, 27-ka bishan September waxaan sugan doonaa goosgoos holace in mashruucan laga soo bandhigay. Marka qof kasta oo sugaya Tiger 3 inuu akhbaar ka helo, updatekaas weyna ka jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Jawan. Shah Rukh Khan dabcan record waaliyu ku sameeyey sida haatan weekendigan la xaqiijinayo. Filimkan 1000 crore ayuu ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross. SS Rajamouli keliya darajadaas u gaar ahayd markii shakhsi laga hadlo, individual ama atoore ha noqdo ama director ama shirkad ha noqoto. Rajamouli laba Bahubali ku gaaray darajadaas min 1000 crore ku gaaray dibad iyo dal. Laakiin hadda SRK kula soo biro, asigana laba film la imaaday, Pathaan iyo Jawan, min 1000 crore ku gaaray. Haddii Bollywood kaliya la dhahani kaligiisa u noqonaysaa sidaan ka warqabno, cid kale oo ku qabsan karta male King Khan, maadaama Pathaan iyo Jawan min 1000 crore ay gaareen. Saa darteed marka SRK wacdarahaas weekendigan dhigaa. Inta kaleetana oo soo hartan waxaa qeybka ciwaanada xitaa Jawan wuxuu noqday filimka labaad ee 200 crore lacagta nadiif kasoo xaray tiyaatarada ugu waaweyn ee Hindiya, kuwa multiplexka sida PVR iyo Inox iyo Cinepolis. Markii laisku daro wuxuu kasoo xareeyay filimkan 200 crore lacagta nadiifka. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey ninkii ahaa markii la fiiriyay Yash iyo filimkiisii KGF, laakiin KGF 2 hadda, laakiin recordkaas filimka Jawan ayaa la wadaago. Hadalhaynta filimka Jawan intaas kuma ekay. Akhyaarta qiimo badan, waxaa leeyahay filimkan wuxuu noqday filimka ugu xawaaraha badan oo gaara markay noqoto lacagta 1000-ka crore ee worldwide ugu xawaaraha badan markii la joogo reer Bollywood ahaana u tahay. 18 cishay ku qaadatay inuu ku gaaro 1000 crore filimka Jawan. Laakiin haddii la dhaho xogta waa la ballaaranaya Hindiyo idil, speedka waxaa ugu badan Bahubali 2 aan la gaari karin oo 10 days ku qaada, 10 maalmood inuu ku gaaro 1000 crore dibad iyo dal, halka RR na ku qaadatay 16 cisho, KGF 2 waxay ku qaadatay 16 cisho, Jawan waxay ku qaadatay 18 cisho. Marka reer Koonfur recordkiina waa badbaada sida hadda muuqato, oo Bahubali cid gaari karta male 10 days iyo 1000 crore waa liwa sida hadda muuqato. Pathaan waxay ku qaadatay 27 cisho inuu ku gaaro 1000 crore sida haatan lasoo daabacay worldwide gross. Marka SRK, adiga magaal ku xuraysan tahay, cid ku gaari karta ma lahan. Sidoo kale tan waxaa la xitaa tiimka filimkan iskalena waxay soo daabaceen in mashruuca Jawan uu gaaray 500 crore lacagta nadiifka Hindiga ah. Wuxuu noqonaa filimka ugu xawaaraha sareeya ee darajadaas ay gaaraan team. Marka SRK, idinkaa maanta magaala iskale xogtaa, laakiin ogaada 500 crore lacagta nadiifka ah iyo 1000 crore worldwide gross labadaba waa producer figure ee box office India ma ahan. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimka Gadar 2 ayaa 24 cish ku qaadatay inuu ku gaaro 500 crore lacagta nadiifka ah. Darajadaas hadda waxaa kala wareegay Jawan oo ay ku qaaday 18 cisho oo keliya inuu ku gaaro mashruucan 500 crore lacagta nadiifka. SRK asigaa maanta haysto data kasta iyo xog kasta markaa fiirisidne ciwaanada asiga haysta. Marka waxaan sugan doonaa hadhow gelinka dambe comparison ka sameyn doonaa SRK filimkiisa iyo sidoo kale markii la fiiriyo akhyaarta qiimaha badan xogaha shabakada Box Office India comparisonka u sameyn Red Chillies iyo waxaan isbarbardhigi doonaa iyo Box Office India iyo waxyaabaha kula duwanaan doonaa, inkastoo farqiga aad u badan sida xala ka sheekaysanay. Vishal filimkiisa Mark Antony soo qaadana, 10 days oo dhammaystiran waa blockbuster cidna aysan iska celin karin. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya haatan wuxuu gaar 60 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Tamil wuxuu soo xareeyay 53 crore, Teluguna 7 crore ayuu keenay. Dhinaca kaleetana mashruucan haatan waxaa la suuqada caalamka wuxuu maraa 14 crore. Gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu maraa sidii diiwaan gashan 70 crore uu gaaray.
Worldwide gross wuxuu marahaa filimkan 83 crore. Saa darteed marka 16 crore kaliya u baahan yahay filimka Vishal si uu u gaaro 100 crore. Wuxuu noqon doonaa Mark Antony filimkii ugu horreeyay Vishal sameeyey ee 100 crore gaara dibad iyo dal. Darajadaasna haatan uu kusoo biiri doonaa. Wuxuu leeyahay facii kama hari doonin. Dhanushaa sanadka hore 100 crore gaaray, mar dhexdaa Sivakarthikeyan gaaray, haddana Vishal wuxuu leeyahay level 2 kama hara raggeyga, dadkayga dhexda kaga jiri doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka director Atlee wuxuu sheegay qaar ka mid ah shirkadaha Hollywoodka, shakhsiyaadka Hollywoodka ugu saameynta badan, inay taleefon ka soo waceen kadib markii ay daawadeen filimka Jawan, qaabka uu handle gareeyay SRK, gaar ahaan doorka Vikram Rathore oo SRK ga aabaha iyo siduu xarakaadka ugu sameeyey, qamarjinimada ka muuqatay, ficilada uu sameynaya. Reer Hollywood inta ka yaabin waxay dhaheen Atlee warniyaho gacanaan kuu taagnay. Hadda kadibna wuxuu leeyahay waxaa laga yaaba xitaa shirkadaha Hollywoodka inaan dalabyo ka helo. Wuxuu leeyahay marka SRK si weyn ii garab istaaga. Ninkan wuxuu regional director u ahay, wuxuu isku bedelay pan India director, haddana international director noqona. Marba haddii Hollywoodka uu fariimo ka helayo Atlee, waxaa leeyahay marka cid celin karta male. Jawanna 1000 crore gaaray, wacdarahaas caadiga ahayn uu dhigaa sida hadda muuqato, waana mid kamid aflaanta ugu saameynta badan taariikhda fanka Hindiya sameeyaan. Atleena xitaa reer galbeedka ama westernka wuxuu ka helay ammaantaasan caadiga ahayn. Shirkado kala duwan Hollywoodkana collaboration u muujin inay la shaqeeyaan. Marka go-aanka asigaa lahaan doono haddii uu aqbalayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeeda kadib markii Gadar 2 all time blockbuster noqda. Megastarka caanka ee Sunny Deol muddo 2 toddobaad wuxuu joogay dhankaasi Mareykanka, uu dalxiis u aaday asigii aabihiis, wuxuu kusoo laabtay Bombay. Haatan shabakada caanka ee Pinkvilla ayaa soo daabacaysa in Sunny Deol uu dabcan wadaxaajood kula jira heshiise uu la gaaray directoro waaweyn sida Rajkumar Santoshi, hore uu sameeyey Ghatak, Ghayal iyo Damini, inuu film u sameyn doono. GB Dutt wuxuu u sameynaa Border 2 sida lasoo daabacay. Anil Sharma markay wada shaqeyn doonaan Gadar 2 uu sameeyey. Intaan la gaarin Gadar 3 sameyntiisa, Apne 2 uu sameyn doonaa oo Dharmendra iyo Sunny Deol iyo Dharmendra, Bobby Deol iyo wiilkiisa Karan Deol kala soo muuqan doonaa. Xitaa labada director ee caanka Abbas Mustan kulan la qaatay, waxay usoo bandhigay action film thriller action khiyaano isku jirto. Abbas Mustan waa kuwii sameeyeen Baazigar iyo Soldier iyo Khiladi iyo taxanaha Race. Sunny Deolna sheekadii usoo bandhigeen wuu keena. Marka odaga waxaa leeyahay farqihiisa way buuxaan. Labada todobaad nagu soo foolle filimo waaweyn ayuu Sunny Deol ku dhawaaqi doonaa, kuwaas oo hogaamintan uu qaadan doono. Hogaamin kaliya kama fiirina, wuxuu sidoo kale ka eegi doonaa projectigan cidda maalgelinayso, waqtiga saxda in lagu sameyn karo, iyo sidoo kale inaysan noqonayn filimo baaqanaya, tayadan aada u wanaagsantahay. Marka shuruudahaas qofkii buuxiyo Sunny Deol la shaqeyna. Haddana waxaa leeyahay kambaniyaal waaweyn ayuu odaga heshiis la gaaray, directoradaas cabqariyaashan uu la shaqeyn doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Shankar ayaa gebi ahaanba joojiyay filimka Game of Changer shootingkiisa, waxaana dib loo dhigay bisha October sida haatan shaaca laga qaada. Shankar waa directorka ugu saameynta badan dhankaas iyo Tamiil taariikh ahaan, inkastoo hadda Atlee rag badan ay kusoo baxeen. Ninkan wuxuu doonayaa soo laabasho taariikh inuu sameeyo, wuxuuna haystaa filimka Indian 2 iyo Game Changer. Indian 2 shaqa ahaan wuu dhamaystira, sanadka dambe la daawan doona horaantiisa, laakiin waxaa le Game Changer dib u dhaca ku imaaday oo Ram Charan iyo asiga waxay ku heshiiyeen in xoogaa la yaraha kii. Sababtan waxay tahay Ram Charan filimka muuqaalo kala duwan uu ku sameynaa. Bisha October la amba qaadi doona. SJ Suryah iyo Suresh Gopi iyo Esha Gupta iyo ninkii ahaa dabcan Sunil iyo shakhsiyaad kala duwan kasoo muuqan doonaan, halka Kiara Advani atirisho kuwaad ay ka tahay. Kan waa pan India movie. Waxaa la dib u dhaca ku imaaday oo muddo oo waxaa leeyahay bil dhamaadkeeda ama bil 3 todobaad la sugan doono in la amba qaado shootingka filimkan. Waxay ka dhigan tahay dib u dhac inay ku keeni doonto xilliga la daawan doono oo qorshaha uu ahay sanadka dambe summerka, laakiin hadda dib uu kaga sii dhacaa. Game Changerna Ram Charan filimkiisa wuxuu noqon doonaa tan iyo markuu RRR sameeyey ilaa hadda waxaa le ninkan filim kale ma u sameyn, mashruucaana waqti badan geliyay, welina dabcan masal dhigan sida hadda muuqato, waxbaa kasii maqan sida lasoo shaacina ama shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, xidigta caanka ee Keerthy Suresh ayadana waxaa le haatan waxay bilaabaysaa duubista filimkeeda ugu horeeya oo Bollywood ah. Dhankaas iyo Bollywood xidigtan shaqo u doonata, waxayna la sameynaysaa Varun Dhawan filim cusub. Varun film Dhawan filimkan waxaa iskale saan ka warqabna Atlee. Varun Dhawan wuxuu ka yahay hogaamiye oo waxaa loogu yaraa V18, Varun Dhawan filimkii 18aad. Mashruucan waxay u badan tahay in sheek ahaan laga soo minguuriyey filimkii Airaade Theri oo Atlee uu sameeyey, Thalapathy Vijay uu ku xarakeeyay. Marka Keerthy Suresh mashruucan way ka heshay in badan, haddana shaqadiis dhankaasi Bombay ka socotaa. Gabadhana toddobaadkan kusoo biirtay sidii la xaqiijiyey. Sidoo kaletana filimkan 31da May ee sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa asigoo Theri oo Teluguan wuu jira, ogaada. Oo hadda filimkan waxaa sameynaya ninkii odagaa Pawan Kalyan sameynaya oo Ustaad Bhagat Singh inuu yahan jeclahay, asoo copy ah oo Sreeleela atrisha kuwaad ka tahay. Varun Dhawan asoo copy qaata. Marka arkoobiga ma laga joogaan ka warqabnaa qofkii remake qaata inuu filimkiisa fashilmo, laakiin waa iska nasiib. Waxaa laga yaabaa inay labadan u kala kacdan, waa laga yaaba, inkastoo waqtigan u deyn doono waxyaabaha kale ee soo bixi doono. Akhyaara, intaas ayaan ka dabagelina oo sheekooyinka ugu dambeeya ahaa Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxyaabaha kale soo kordhana dabcan waqti kale soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.